Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu faraha la gelayaa xaalad kale oo quus ah, wuxuuna muujinayaa in jawigu uusan u wanaagsanayn, maadaama uu ku dhawaaqay in si toos ah loo beegsado maraakiibta ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo maraya xeebaha maamulka Puntland ku teedsan. Siciid Deni amarka weerarka ayuu bixiyey oo maraakiibta Turkiga lagu beegsanayo, isagoo ka xanaaqsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xiriirka ay la leedahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale saameynta muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku lahayd Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqayaa war ay adag tahay amba amar ay adag tahay inuu suurto galo, oo ah in la maxkamadeynayo saraakiishii sidoo kale ciidanka amba askarta BSF ee ku sugan gobolada Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari. Maxaa ka jira iyadoona arrintaasi inay suurtageli karta in kale? Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahin dhammaystiran. Siciid Deni oo amaradan soo saaray, suurtagalnimadeeda ayay dad badan isweydiinayaan sida ay markaasi ku dhaqan geli karto, maadaama ay dadku badankooda ay ogsoon yihiin inaysan Puntland ku dhici karin inay weerarto maraakiibta Turkiga. Sidoo kalena ciidanka BSF oo la wada og yahay inay yihiin ciidan qaab ahaan markaad eegtid xitaa beel ahaan u abaabulan, inay adkaan doonto in awood ahaan loo isticmaalo kadibna la maxkamadeeyo. Amarada kale ee culus ee soo baxay ee ku saabsan in xitaa mas-uuliyiintu aysan gaadiid xadidan qaadan doonaan, tallaabadaas mid la mid ah waxaad ogtihiin in magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Maxamuud uu kaga dhawaaqay. Siciid Denina isagana tabtaas ayuu hadda marayaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka oo like saar channelkan haddaad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland kulan ay yeesheen. Kulankan waxaa shir guddoomiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale Ilyas Lugatoor ayaa qayb ka ahaa oo wehlinayay. Waxaa looga dooday kulankan oo diradda lagu saaray xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Golaha wasiirada ee Puntland waxay bogaadiyeen howlgallada amni oo ay ciidamada difaaca Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen qaybo ka mid a magaalooyinka Puntland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay, kuwaasi oo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku doonayey in lagu qalqalgeliyo amniga iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Golahu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aanan gudaha deegaanada Puntland lagu dhex markaasi socon karin ciidan iyo sidoo kale gaadiid aanan ka tirsanayn hay-adaha amniga rasmiga ah ee Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca, sida lagu yiri weeye warkan, biyaha badaha iyo sidoo kale burcadbadeeda iyo sidoo kale iyo kalluumaysiga sharci darrada iyo cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Macnaha arrintan markuu dhahayo dhanka badda kaga hadlayo, waxaa la aaminsan yahay inuu maraakiibta dowladda Turkigu qaab farsamaysan ku xadfayo amba ugu yaraan xitaa uu afka ka dhowrayaan, maadaama Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada isugu xiran yihiin. Goluhu wuxuu sidoo kale go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta ah, saraakiisha, sidoo kale shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falalka lagu qalqalgelinayo amniga iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada Puntland, si cadaaladda loo hor keeno. Waa tan qodobka. Marka waxay rabaan in saraakiisha BSF iyo sidoo kale siyaasiyiin ay markaasi leeyihiin arrintan ayay ka dambeeyaan in hay-adaha cadaaladda la horgeeyo ayay arrintaasi aad kaga shaqeynayaan. Ma suurtagelaysaa? Waa arrin la isweydiinayo. Sidoo kale golahu wuxuu xasuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerka saxaafadda dowladda Puntland iyo sidoo kale anshaxa guud ee mihnada saxaafadda. Goluhu wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado milkiilayaasha iyo sidoo kale adeegayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aanan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladda Puntland. Goluhu sidoo kale wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurkii, sidoo kale qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyntii goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo sidoo kale wadajirka bulshada, si loo adkeeyo nabadda iyo sidoo kale dowladnimada Puntland, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo uu guddoomiyey shirkaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland. Marka qodobada muhiimka ah ee aan ka noqdeyn karno waxaa qayb ka ah arrinta ku saabsan in uu leeyahay saraakiisha ciidanka BSF askartaba waa la maxkamadeynaya. Hay-adaha cadaaladda waa inay maxkamadeeyaan, cadaaladda la horgeeyo, lala xisaabtamo. Ma suurtagelaysaa? Waa dood, waktiga ayaana sheegi doonaa arrintaasi Siciid Deni inay u suurtageli karto iyo in kale.
Inkasta hadda Siciid Deni iyo ciidankiisu ay leeyihiin waxaa la wareegnay xarumihii muhiimka ahaa ee BSF hadday ku lahaayeen dhanka iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale dhinaca iyo Boosaaso. Inkastoo sidoo kale xitaa ay soo baxeen xooga sheegaya in arrimahan qaab wada hadal hoose arrintan loo xaliyey oo ay tahay farsamo dadku aysan badankood fahamsanayn. Wixii dheeraada soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agoost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golohu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bulshada reer Puntland fariin kooban oo ku aadan xaaladaha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, Puntland muddadii u dambeysay waxay ku jirtay kobac dhaqaale, waxay ku jirtay horumarin kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay dowladdan marxaladdii hore iyo marxaladanba ay xoog saartay siday u kobcin lahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, iyadoo xoogga saaraysay sidii ay Puntland u noqon lahayd bey-ad ku habboon inay ganacsigeedu uu ka gudbo geyga Soomaaliyeed oo u gudbo wadamada kale ee dariska la ah iyo dhammaan meelaha danaha ay ka dhexeeyaan. Puntland muddo dheer waxa ay dowladnimadeeda iyo shacabkeeda ku tiirsanaayeen dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha daruuriga ah ee dalku u baahan yahay. Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah inay u jihayso dhinaca wax soo saarka sidii dalka loo kobcin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay wax soo saarka dhinaca xoolaha, beeyadda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo ganacsigii soo jireenkahaa ee ku saabsanaa dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha oo ah aasaaska dhaqaalaha Puntland. Sidaad la socotiin, Puntland waxay wakhti badan gelisay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigaas oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha iyo jidadka. Dowladdan waxa ay runtii ku guulaysatay inay dayactir ballaaran ku samayso waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo geyga intiisa kaleetana ku xiriirinaysa. Waxay kaloo wadaa waddadii isku xiraysay Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo maanta Baran qarka u saaran. Waxaa jira sahamo iyo qorshayaal kaleeto oo bariga fog iyo meelaha wax soo saarka leh Lagu gaarsiinayo arrimahaas. Arrimahaasi waxa ay u baahan yihiin wadajir bulsho iyo isla faham dhammaan howlaha socda. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay ballaarinta dekedda Boosaaso oo runtii muddo ahayd caqabadaha halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto waqti la geliyey dekedda Garacad oo runtii meel wanaagsan maraysa, iyadoo hadda gacanta lagu hayo waddadii isku xidhi lahayd Garacad iyo Tuurdibi oo ah xuduudda dalka Etoobiya ay ka gasho deegaanada Puntland. Dadaaladaasi waxay ahaayeen dadaallo mar walba dowladdu ay u arkaysay aasaaska nolosha bulshada iyo horumarka dowladnimadu inuu ganacsi ku dhisan yahay. Runtii arrimahaas waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay aada u ogaadaan. Puntland dowladdeedu waa dowlad saaxiib dhow la ah ganacsiga iyo ganacsatada, iyada oo mar walba u arkaysa inay yihiin xubinta ugu muhiimsan bulshada oo nolosha asaasiga ah saldhigga u ah, adeeg badan oo bulshana qabata, mararka duruufaha adag ee dalka soo wajahaana qayb ka qaadata. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa ka mid ahaa culayska magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo saarnaa oo ay u dheer tahay infrastructure xumada iyo dhibaatooyinka kaleeto, arrimaha amniga iyo argagixisada howlaha ay ka wadeen, oo labadaas meelood iyo deegaanada kale Puntland culays dhaqaale ku hayay, canshuuro siyaada ah ku hayay, baad u geysanayay, hantida ganacsatadana haddii ay waxay bixinayaan diidaan gubayay. Waad ogtihiin gulufkii weynaa ee dagaalkii Calmiskaad waxa uu u koosgareeyey ama uu ku kacay qiimo nafeed, mid maaliyadeed iyo mid wakhtiba dowladda Puntland, iyadoon u kala harin shacab iyo dowladda. Intaa waxaa loo sameynayay in magaalada Boosaaso oo ah ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culaysyo kasta oo uga imaanaya dibadaha oo kalifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeennii, waxaa carartay ganacsatadeennii, waxaa la handaday hantideennii. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aada u weyn. Xukuumaddan intay jirtay waad ogtihiin waxaa aada u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ay ka timaada Etoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahaddiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas-uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadda wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeenna u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna.